Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin haddii si ka dhan ah ay maxkamadda caalamiga ee ICJ ay u xukmiso kiiska dhanka badda ee Soomaaliya, taasi oo qiraysa inay u muuqato inay dhici doonto. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska dhanka badda ah 12-ka bisha soo socotay Oktoobar 2021. Hase yeeshee, Kenya ayaa wacad waxay ku martay inaysan aqbali doonin waxay ugu yeertay hanaan sharci darro ah oo maxkamadda ay u martay kiiskan. "Waxaan ku soconnaa mala ah in xukunka uu noqon doono mid naga soo horjeeda habka ay maxkamadda u dhaqantay markii ay la macaamilaysa Kenya, oo ay ku jirtay inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil lahaa. Waa wax noo tilmaamaya sida maxkamadda go'aan ay u qaadan doonto." Sidaasi waxaa wargeeska Daily Nation u sheegay saraakiil dowladda Kenya ka tirsan. Saraakiishan waxaa kaloo yidhaahdeen tallaabooyin dhowr ah ayaa la qaaday amni ahaan, arrintaanina waa mid leh cawaaqib dhanka amniga qaranka, dalkana waa inuu xaqiijiyaa amniga iyo badqabka shacabkiisa. Saraakiisha waxaa kaloo ay sheegeen in xitaa dowladda Kenya aysan aqbali doonin haddii maxkamadda ay go'aamiso in dhulka dowladda Kenya muranka ay gelisay ee laba dhinac loo qaybiyo, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, waxay ka dhigan tahay in dhul ka mid ah Kenya Soomaaliya la siiyey. Dowladda Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda ay ula dhaqantay si cadaalad darra oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga diiday, sida in garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah uu iska casila maxkamadda. Cabdiqawi ayaa wuxuu ahaa madaxweynaha maxkamadda tan iyo 2018-kii, waxaana bishii Februari bedela garsoore Juan Donoghue oo Amerikaana. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadaasi gudbisay 2014-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Kenya isku dayday inay wadaxaajood ay ku qaadatay qayb ka mid ah baddeenna. Kiiska muranka baddeenna ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, iyadoo markii dambe maxkamadda dhegaysiga ay gudagashay, iyadoo ay ka maqan tahay dowladda Kenya oo la fahamsan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aana sharci ahayn. Maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda badda soo gabagabaysay 18-kii Maarso sanadkan. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeedii ugu dambeeyey 15-kii ilaa 16-kii Maarso, mana aysan dhicin wax dhegaysi ah. 17-kii Maarso kadib, dowladda Kenya ayaa diiday inay ka qayb gasho dooda dhanka afka ee maxkamadda ka socotay. Maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maars ku gacan seertay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in dib loo dhiga dhegaysiga oo 11-ka bishaana, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya.